Bax, waa ku salaamaya, sii daa, sii daa dhaadan.
Ha niyo how, anigu waxaan qabaa
Gaboso de way kaa gaadhay.
Horta niyo anigu arrin baan qabaa inaadan hal qodob baan doonaya inaan caddeeyo.
Way kaa gaadhay Gaboso de laakiin.
Uma inaad si falqaysaa doonaysaa?
Haa de. Qolka meel isku daba noolay.
Ogole falaqeeyo, laakiin hal godob waa ka baxaya ma dhowey, waa ka baxaya waay.
Iga soo gabagabay haa.
Waa kaasoo gabagabay waay. Horta niyo how, hal arrin baan idiin sheegaya. Halka arrinaan idiin sheegaya waxa weeye, niyo how.
War shaqaaba ii soo baxayse, aniga shaqaaba ii soo baxayse, halasku ruqaansaniyo.
Ninkaas waxa weeye, adigna may shaqada adiga waad qabanaysaa, reerka waranka waa la isku dhiigaysanaya, ma garata? Niyo anigu hal arrin baan lagsi idiin sheegaya. Arrintan idiin sheegaya waxa weeye, niyo how, ninkaas inaad xusbiga waa laga bedelayaa. Ninkii xabadda iska dhigay isaga u taallaa. Nin ay reerkiisa imika nafar Habar Jeclay inoo soo koray maad arkaysaan? Ninkan cidma wadato, carar kaasi shan Habar Jeclay inoo soo qabsada, ninkan waan wadanaha idhaahdo.
Anaaba watee.
Teed ma Habar Jeclaatay markaa?
Haa, nin waxa weye Cabdalla Cabdalla.
Miyaa reerkiisa wada maxaa ugu dhimanaysaa?
Waradhe Gabosow, aan bal dhowr jirana yar gujiyeen adeer dhiib baalkaa isaga.
Sida colaada waad qaadanaysaa.
Indaa kuu salaamaya.
Inaad nin aan reerkiisa wada inaynu isku dillo oo tirayna Habar Yoonis xabaddaanu iskaga dhigayna, maxay idinka galay idinka reerkiisa ma wada reerkiisa?
Cadaani aana cidiba wadin waa kii.
Waa salaamaya.
Cadaani aana cidiba wadin waa kii Axmed Sinaayi watay sidaa jeclaada.
Cadaani annagaa wadano, ninka Raxaji Musa Xaraabo waaye. Waa tahay Cadaani soo.
Waa nimayow.
Markii dambe Cabdiraxmaan baan uga hadhnaya.
Waa idin salaamaya horta si guud nimanka waxa weeye akhyaarta waxa weeye kor iyo hoosba joogaba. Dee kolley siyaasaddii muddaba soo socotay hadda waxa weeye muxaafadiinta ahaa un baynu ka hadlaynaa. Muxaafadiintu ma ismucaaradi kartaa mise waa isku dul humbilaan kartaa baa isweydiin leh. Haddaad ka war haysaan xisbiga maanta talada haya Somaliland ee xisbiga Wadani ah iyo xukuumadda dhexdeeda baa intan TikTok la isaga sameeya, gudihiisa la isaga sameeya. Cabdikariin Axmed Mooge iminka mawjadaha ku socda, dad baa waxa u yaqaanaa inay heega un ku samayso. Isla xisbiga dhexdiisa iyo xukuumadda dhexdiisa bay kaga socon karaan. Xisbiga Kaah maanta dhalinyarta u waaweyn ee Kaah taageera waxa weeye dee mucaaradada ugu xun bay ku hayaan ina Cira iyo Xirsi ninka la dhaha. Haddana xukuumadda afar wasiiroo waaweyn iyo lix agaasime bay ku leeyihiin. Taa macnaheedu waxa weeye intan imaka aan leenahay inay gidaar soo duntay oo deerkii maka la dumiyey aan u aragnay maka xukuumadda dhexdeedaaba la isaga sameeya. Oo wasiirada iyo meeyaradu iyagaa gambarka isugu fadhiyo, midba midka ka riixanaya. Uu isleeyahay ninkan yar waa baryahan uu shaqaynayaaye, yaan guddoomiyaha xisbiga hebel bedeli doona laga dhigine, hadda sii dhiiqee. Oo dhiiqada faraha badan aan aragnay Cabdikariin Axmed Mooge lala daba socdo, meelo kale kamana timaadaba, gudaha xisbiga iyo xukuumadda dhexdiisa ka timaada. Taasi waa taa. Nimanyow, mid baa jirta. Xisbiga Wadani iyo xukuumaddan hadda jirta, xukuumadda hadda jirta waa xukuumadda ina Ciro baa madaxweyne ka ah, 10 agaasime iyo milaayiin wasiir iyo waxna waa leedahay. Habar kuuleyda joogta bari iyo ta galbeed joogta cad ku darsaday. Anigu ma ogin meel cid cid kaga xigto. Xisbiguna waa sidaas leeg. Xisbigana guddoomiye waxaa ka ninka la dhahaa Xirsi Cali. Maanta Xirsi Cali de waa la isweydiinayaa, muxuu meesha ku hayaa, muxuu soo kordhiyey, maxaanu soo kordhin? Beri dhow murashax baa loo wadaa. Xirsi maaha dee caruusada yaroo meel soo fadhida. 3 sano kadib shirweynu xisbigu qabsanayaa, murashax in la rabaa la doortaa la rabaa, guddoomiyena inaanu cid ka dhiganaa la rabaa, guddoomiyena xisbiga yeeshaa la rabaa. Qofkii dee murashaxa loo waday hadduu iska soo qof iska soo humbulan noqdo, waa la isweydiinaya, calaamad su'aal baa la saaraya. Waxa leeyahay war kani waa humbulan yahay, naga hor qaado wax wey qof shaqaynaya noo doona.
Ninka colaad baa Intaasubaba ka hadlayay, intaasuma daarnayd.
Intaa markay tahay doodaas in adeer dad baa la isweydiinayaa. Dee qof Xirsi taageero u ahoo ku la reer ah iyo ku kaloo ka reer ahayba wuu odhan karaa oo wuu mataqaanaa wuu tilmaami karaa wixii positive ninkaasi meesha ku hayo, wuuna tilmaami karaa qofka kale wixii negative ah ee waxa weeye ninkaasi meesha ku hayo. Laakiin haddii bahashi ay noqoto waxa weeye isxiniya taabad, dee Xirsi anigu waxaan ku ogaa nin reer raagaayo Habar Jeclaa oo Axmed Faarax.
Dee wiilashii reer Raaga meeshana soo qabsadaan. Waxa weeye bullet proof.
Bal Reerkeeniyo kale waa dhibana ka hor.
Bullet proof, bullet proof adeer u noqon maayo anigu de anigoo waxa weeye wiil Garxaj soo
Maxaa kaa galay? Nin adeerka nin kale isaga dhigaysaa, maxaa kaa galay?
Bullet proof u noqon maayo Xirsi iyo xisbiga Wadaniga.
Hadda waynu ku raaxaysanayna inagu isqa qabsano oo bul
Iyar inaad iyarkaadi gaboosaan dhameeya rallahu inaad rabo ne waxa weeye halkaa marka Cira laga gujagujeynayo, wiilka Habarweyns gujagujeynayo ama Musacar raa gujagujeeyo ama waxa weeye ama nin reer kale ha gujagujeeyo, Habaristaa kala haya ama Xirsi Cismaan ama cid doonaba hadee, wiilka Muuse Cabdulle markuu commentiga sax sax ka soo qorayo, inaad naga daaya wiilasha Roble Maxamedow, bullet proofkana tiin, bullet proofnimadan naga daaya bilaa caleyg. Intaasoo intaa ka badan bullet proof ma sii haan karo. Waxa weeye meesha ninkii Muuse Cabdalle sax sax uga soo qorayo, wiilka Muuse Carre marka uu dhaliishiisa uu xaqa u arka ka hadlayo, adeer, don't be bullet proof, bilaa caleyg, dantaada raaco. Waxa weeye anigoo hadda inkaad garanaysaan ahna wixii khalad ay xukuumaddaasi samaysana waa isweydiin doonaa oo waxa weeye waa laga hadlaya. War wixii ay saxay samaysana waa laga hadlayaa, doodaasi way taagan tahay. Inoona wad wiilkaas caruusadda ah Xirsi Cali Xaaji Xasan ee meesha iska soo humbullan ee niqaabka soo xidhay, xisbiga Waddani u soo xidhay, ee aan waxba ku soo kordhin, ee la degay Cabdikariim booskiisii aanu rabin inaanu ku bedelno, annagaa hadda isweydiinayna, annagaana ka doodayna, annagaana waxa weeye foolxumada xukuumaddaas iyo xisbigaas leeyahay futada far ka gelinayna. Inaad arag inoo wada dooda oo dadkana soo qabsado. Xirsi hadda nin habar isu hadli maayo, dee halkaa soo fusha Habar Jeclo, Habar Jeclay, dee Xirsi idinku difaacda xukuumadda wixii ay ceeb leedahay annagaa ka hadlayna. War wixii waa intaas waa inaad aragno wada annagaa
Hadalkii adaa dhameeyey.
Midnimada
isweydiinaa, annagaa su'aal ka keeninay sii daa.
War mayadaa dhameeyey colaad white pointkan ka hadlaynayba. War nin caruusadoo waxa way dhaqdhaqaaq sameynayn oo meel u dhaqaaqayn, waxa weeye dee reerkiisa ha difaacdaan. Ninkan taageero reerkiisa ka baato bal jeeyo soo dhow sabar jecla matid.
Inaan rahay waa su'aalada weydiiye.
Ha.
Xirsi maxaa galaa ka rabtaan?
Sugu Ciisana aan soo qabtay waxaa laga rabaa.
Anaa uga digaye, soo qabo Kamoso tuur adiga.
Imika Habar Yonisay ma markaanu maradeyda ku qabanay idinkoo yacni baroortooda ka dhammaatay Foolxumadiina aanu qaadi kari weynay ayaa hadda annaga nagu soo kala qabateen ma waxaanba.
Yar. Maxaa marada ku qabatay? 50,000 oo cod baad sidatay, ma 50,000 oo cod baa Isxaaq Carraa kaa cod badnaa jifo yar oo hori.
Kuma soo salaamaya.
Ma 50,000 oo cod baad waxa weeye maradaas qabatay, ma 50,000 baad la ordisinaare sidii nin 200,000 oo cod bixiyaa kaas ka dhigaysaa. Bal sidaa dhamayso.
Wareereedhaha. Xirsi waa guddoomiyaha xisbiga Waddani. Sabab maanta looga hadlayo dhibaato imika xisbiga ka taagna garan mayno. Idinku imika macira mucaad bal Ciro indhaa isku hayso fadhi isagoo soconaya seexanaya ayaanu qaadanay oo madaxweyne ka dhignay oo ummaddii weliba kula dagaalanay oo buura kaga soo rognay oo ummaddii oo dhan ku nacnay isku nacnay. Ma Xirsi ayatullaahi xisbi Somaliland ayaa leedihiin xaggaanu geyn carsad ku sheegaysaa? Bal sabar baa dhiga labada nin waraadalow naga xishooda. Wallaahi wabilaahi watallaahi waxa haddaan afka kala qaadno wax badan baanu qarinaynaa. War waxaan haddaanu mucaaradno bil joogi maayo meesha. Waryaal ahayd edab yeesha ilmaadeerayaalow. Somaliland baan indhaha idiin qabanay. Somaliland baanu indhaha idiin qabanay oon weliba idinku qasabnay, ku qasabnay qof aan yani u qalmin. Run baanu idiin sheegaynaa ina annaga maanta nacaydan xaq naguma lihidaan adeer. Waxaa Xirsi waa lagu qasban yahay 7da sane isaga ka dambeeya waa madaxweynaha Somaliland. Ninka diidi kara iminka waxa weeye waxba yuu la hadhin. Xisbigana adeer isagaa leh, waa mulkiilaha xisbiga. Soo maydaan garan adeerow? Waxa weeyaan waxbaanu xeerinaynaa weli. Wallaahi adeer edab yeesha, waa ka baxay.
Waayahay, horta ni ahow waa kusoo dhigay. Laba qodob baan doonaya inaan kaaga jawaabo inaan arrinkaa jeeya Habar Jeclow. Waa qodobka koowaad ee waxa weeye maraanu kugu qabanay yaan aniga mara igumaad qabanine, aniga adiga mara kugu qabto. Waxa weye xisbiga Wadanina anigaa soo saaray, Kahana anigaa soo saaray. Marka diin Habar Jeclaata waa qodobka koowaad. Gebigaaga 50,000 oo cod baad isiisay, 200 oo codna waa kusoo baxay oo kun haddaad maqnaan lahayd xataa maynisu 50,000 baa geli lahaa uun oo 150,000 mar walba waa soo bixi lahaa. Laakiin ixtiraam baan kugu hayaa, adiguna waad siisay dhabarka siyaasaddu. Ninka Maxamed Xaashi wax laga hayay dhabarka ii xoq waan kuu xoqe. War dhabarkaan noo xoqdayoo aniguna waanu ku xoqnay, dee waanu kala qabnaa. Adiguna madaxweyneed iga dhigtay, aniguna laba xisbi baan kuu soo saaray. Taasi waa qodob. Xisbigii aan kuu soo saaray ma dhaqaajin karaysaa? Oo ninkan ay waxa weye Xirsi ma dhaqaajin karaya? Maya, ma dhaqaajin karayo, because Habar Jeclaa laaliya Habar Jeclaa wadataa ma jirto. Aniguna waxaanu doonaynaa shirka golaha dhexe xisbiga Wadaniga ee dhacaya inuu ninkana ku bedelo, because qofku markuu waxa weye ninku markuu tartamayo waa inuu reerkiisa wataa. Nin aan reerkiisiba aanay wadanin oo haddana beritola doonaya doorasho adag inuu ka qayb galo, anigu ma doonayo xisbigayga inuu Wadani inuu noqdo xisbi fadhiid ah.
Waxaan doonaya noqdo xisbi guulaysta oo 15-ka sane ee soo socda sii jiraan doonaya. Marka halkaasaan ka dagaalamaya. Hadduu inaad arka meel iska fadhiyo aanu dhaqdhaqaaqaynba oo meel baa aanu socda, Xirsi caruusi la daawanaya maaha. Ninka siyaasiga waa inuu dhaqdhaqaaqa, waa inuu reeraha kala kasbadaa, waa inuu horsocod leeyahay. Ninaan horeba u socon anuguna dhaqaajimay, reerkiisina aanaan wadanin, oo waxa wey britolo dooni ku kaambeegareeyo, Cabdiraxmaan baa halkan xadhi ka jaray iyo Cabdiraxmaan baa biriish ka dhisay iyo Cabdiraxmaan baa halkan maray, looma baahne. Waxaa loo baahay inuu aragtiisa siyaasiga iibgeeyo. Haddaanu iibgeyn karayn, inaad shirka golaha dhexe xisbiga Wadani ee dhacaya 2026 baan ku bedelaya gudoomiye cusub oo waxa weeye ummadiisa dadkiisana wata, anigana iga iibsamaya, boqor sameeyaan doonaya inaan noqdo baan keensanaya xisbiga Wadani. Taas waa qodobka waxa weeyaan ka hadlayna taa weeye. Cid aan aflagaadiinayna iyo cid aan caayin midnaba ma jirto. War ninkii ma soconaya? May u soco waayey, naga bedela taageerayaasha xisbigaan annagu intaan ku hadlayntaa weeye. Cay iyo aflagaada midnaba maanaan iman.
Way su'aal iga jawaab.
Waaye.
Yaa.
Horta abti abaljoogan hortaada la saaxiibe.
Bortiikaadi inaad gaari markaad leedahay Xirsi iibsami maayo. Su-aasha marka hore aan ku weydiin waxaa tahay, Xirsi musharax buu noqday oo yani xisbiga musharax wuxuu madaxweyne isu sharaxay, waa kow. Su-aasha hadaa iga jawaabay. Waa marka labaad, Xirsi mataqaan ciduu yahay? Xirsi inuu yahay nin Maxamed Abukar Axmed Faarax inuu yahay mataqaanaa? Ninka Burcaba dambaabay inuu yahay miyaad lowsan tahay? Caawa Burco inuu albaabada u laabi karo
Faarax xataa ma wato, maxaa iska hadal.
Hadda nin musac rabaa.